Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka la magac baxay Community Voice, codka shacabka, oo aad habeen walba oo Khamiista ah ka daawataan Somali Cable TV. Anigoo ah Samatar Faarax Dalal, daadihiyaha barnaamijkan. Caawa sida aad ula socotaan waa habeenkeenii aanu u bognay ee la magac baxay Jacbur. Waxyaabaha aanu ka hadli doono maanta daawadayaasha ayay ma aragtay khusaysa. Waxyaabaha aad ka doorbidaan ayaad iweydiin karaysaan insha Allahu tacaala, wixii aan aqoon u leeyahay. Inta u kala dhaxaysa dadka khadka soo gelaya, inta u kala dhaxaysana insha Allahu tacaala waxaan isku taxallujin inaan waxyaabo badan ay ummadda u baahan tahay in ay ka foojignaadaan, iyaguna ay ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Khadkuna waan idiin furi doonaa daqiiqada kabacdi. Kusoo dhowaada. Caawa idinka ayaa iskale, waxyaabaha laga doorbido ayaa laga hadli karaya. Qof la diidaya caawa haba yaraatee ma jirto. Sababta aanu u qaban qaabino hal habeen oo jacbur inoo ah, waxaa batay barnaamijkan iyo barnaamijyo kale ay telefishinada kale leeyihiin, waxaa batay su-aalo badan ay dadku inta ay khadka soo galaan bay weydiinayaan mowduucii mooyaane wax ka madax bannaan. Marka waxaa kalifta dadkaas in khadka maaragtay laga xidho ama ay ka baxaan oo loo jawaabi kari waayo. Waa nasiib xumo. Marka barnaamijkeenu nidaam gaar ah ayuu leeyahay, barnaamijkada kale wuu ka duwan yahay. Habeenkaas mowduucaanu soo qaadano oo keliya ayaanu ka hadli karaynaa. Sidii aad ugu tusaale qaadateen habeenadii lasoo dhaafay, dad badan inta ay khadka soo galeen oo lagu yidhi raali noqda. Marka kelmadaasna ma jecli inaan isticmaalo mar walba, laakiin dantu marka igu kalifto waan ku raali gelinayaa haddii aan kaaga jawaabi kari waayo su-aashaada iyadoo ka madax bannaan mowduuca aanu soo qaadano. Laakiin caawa idinka ayaa iska leh, codsigiinii baanu maqalnay. Barnaamijkuna waa codka shacabka, Community Voice. Marka waa jacbur caawa. Kusoo dhawaada khadka insha Allahu tacaala. Inta ay dadku khadka soo gelayaan, waxaan jeclaan lahaa bal dadka inaan ka jaahil bixiyo waxyaabo badan oo soo noqnoqda oo ummadeena, khaasatan waalidka ama qofka madaxda ka ah reerka ama guriga ay dadku degan yihiin, waxyaabo badan oo kusoo noqnoqda dadka oo loo baahan yahay. Dhalinyaraduna ma aragtay haddii ay guriga joogaan hadda oo aada hooye ama aabbo ama adeer ama abti, ayeeyo, awowe aad daawanaysaan telefishinka, dhalinyaradiina ay joogaan, haddii uu child benefitkoogii ka go-ay, fadlan waxaan jeclaan lahaa iyagana bal inaad dusha uga yeertaan waxyaabaha ay ku mashquulsan yihiin, aad ku tirahdaan idinkuna bal kaale ka yara faa'iidaysa, daqiiqada yar unbuu soconayaa. Marka dadka aan ulajeedadoodu aan u baahanahay inay caawo si fiican ii dhegaystaan waa qofka madaxa ka ah reerka iyo dhalinyarada u dhaxaysa da-doodu 18 jir ilaa iyo maaragtay 30 ay guriga ay weli ku sugan yihiin oo child benefitkii uu ka go-ay. Mas-uuliyadda saaran iyaga waa maxay? Qofkii guriga mas-uulka ka ahaana mas-uuliyaddaasi waa maxay? Dhibaatooyinka xafiiska lanoogu keeno, arrimaha aanu ka xalino maxaa ka mid ah? Oo waxaan loo yaqaano non dependent deduction charges, oo ayna dadkeennu ilaa ay hadda qaarkood si fiican ayna u fahmeen. Marka lagu leeyahay noo soo caddee gabadhaadii yarayd ama wiilkaagii yaraa child benefitkii taariikhdii uu ka istaagay iyo hadda xaaladoodu sida ay ku sugan tahay waa maxay, marka lagu soo weydiiyo, haddii aad ka jawaabi weydid, la soco, bil gudaheed baa lagu yidhi kusoo bandhig, adigoo lagu leeyahay noo soo sheeg ma aragtay xaaladdu sida ay tahay. Ma ardaybaa caruurtii? Ma khabar maafish baa? Lacagta danyarta miyay qaataan? Ma shaqo raadis baa? Miyay shaqaystaan mise waxbarashadoodii bay sii wadanayaan? Mas-uuliyaddu waxay saaran tahay qofkii guriga deganaa. Mas-uuliyad kalena waxay sii saaran tahay shaksigaas la doonaya arrintiisa ama xaaladiisa in la ogaado. Marka waalidka iyo caruurtu waa inay isla shaqeeyaan. Aabbo, hooyo, adeer, abti, edo, habaryar, haddii aad caruur dhasheen ama dad kale oo mas-uul aad ka ahaydeen, lacagtoodii child benefitka iyo child tax creditka marka laga joojiyo, ha laga hortago waxaan la yidhaahdo overpayment oo dadka kusoo socda mar walba. Sida looga hortegayana waxa weeye su-aalaha lagu soo weydiiyey, waraaqaha laguu soo diray, sida ay tahay bil gudaheed ku jawaab, warbixin saa'ida oo buuxda iyo caddayntii lagaa doonayay adiga oo u geynaya. Mararka qaarkood dadku waxay yidhahdaan caddayntii ma hayo. Marka aan leeyahay carruurtu ha i daawadaan caawo dhallinyaradu, waxaa ka mid ah idinkana mas-uuliyad baa idin saaran insha Allahu tacaala. Xoogaa Ingiriisna waan ku hadli doonaa si ay u fahmaan dhalinyaradaas mas-uuliyadda saaran iyagana, si ay u fahmaan haddii ayna luqadeena hooye, afka hooye ee macaan.
Ayna fahansanayn, iyagana waan ugu sheegi doonaa Ingiriis hadduu Eebba idmo. Bal aan ku sii wado luqadeenna hooyo. Dhibka ka iman karaya haddii lagaa waayo jawaab waa maxay? In lagugu soo dallaco adiga 94.45%. Haddii aan Ingiriis ku sheego waa 94 geni iyo 45 ama 94.45. Lacagtaas waa lacag ka go'aysa lacagtii joogtada ahayd ee laga shubayay. Okay, markay taasi go'do, ardaygii maaragtay child benefitkiisii uu go'ay ama maaragtay ardayadii uu child benefitkiisii go'ay oo lagaa warwaayey, lacagtaas baa lagugu soo dallacayaa ama laga goosanaya lacagtii lagaa shubi jiray ama adiga lagugu soo shubi jiray bangigaaga, ama dowladda ha ahaato ama hay'adaha maaragtay loo yaqaano housing association ama kuwan guryahan ka madax bannaan dowladaha ee loo yaqaano maaragtay private landlord. Haddii aad degan tahay, badanaa dadka iyaga ayaa loo soo shuba ama dowladda ama qofkii mas'uulka ka ah baa lacagta loo shubaa. Marka lacagtii la shubi jiray waxaa laga goynayaa week walba £94.45, waa 94 geni dhibic 45 baa laga goynayaa week kasta. Lacagtii baa soconaysa, soconaysa, soconaysa. Laga yaabo qofkii iska lahaa ama hay'addii ama dowladdii guriga mas'uulka ka ahayd inay bil ama 2 bilood kabacdi ay soo ogaadaan. Warqad baa laguu soo tuuraya oo lagu leeyahay lacag baa lagugu yeeshay, adiguna ma ogid, waayo kama aadan jawaabin waxii lagu soo weydiiyey ku saabsanaa caruurtii uu child benefitku ka go'ay. Marka haddii la caddeeyo wiilkaas ama gabadhaas child benefitki wuu ka go'ay taariikhdaas iyo taariikhdaas, iminka waa arday, waa in uu keenaa warqad ka socota meesha uu ardayga ka yahay wax ka barto. Waxaa noqon karta inuu weli iskuulkiisii wato, waxaa noqon karta inuu iskuulkiisii dhammaystay uu college tegay, waxaa dhici karaysa inuu iskuulkiisi isagoo ka soo baxay ama college ka soo baxay iminkana isku diyaarinaya ama dhigtaba jaamacad. Haddii uu halkaas ku socdo, xaaladiisu ay sidaa tahay, gabadhaas ama wiilkaas yar ee mas'uulka laga yahay ama lagu soo weydiiyey su'aalo, lagu yidhi noo soo bandhig xaaladooda, waxaa la doonaya inay iyaguna keenaan warqad caddaynaysa inay arday yihiin oo ka socota maaragtay meesha ay wax ka bartaan, iyaga oo la soo qorayo qaab loogu talagalay ay maaragtay og yihiin macalimiinta jaamacadaha, iskuullada ama collegeka. Waa format ay dowladdu isla og tahay. Waa la codsadaa, ardayga waa la siiya, ardayga hooyo u dhiiba, hooyo, aabbo, qofkii guriga mas'uulka ka ahna wuxuu u geynayaa maaragtay kooxdii ka codsatay caddayntii ardaygaas yar. Marka haddii aan iminka ku yaro hadlo Ingiriis si aan ugu yaro daneeyo dhalinyarada luqadda si fiican aan u fahmaynin. I'm not sure whether you are aware, but your parents, they have responsibilities towards you and you have responsibilities towards them. As far as the local authority is concerned, they will contact the parents or the head of household to talk about your status. What are you doing? Are you a student? If so, you need to provide your student certificate from your prospective education establishment. It could be your school, it could be your college, or it could be at university. If you are working, they need your pay slips last 2 months, as well as your last 2 months bank statement. If you are not working and studying, then the parents or the head of household will have to write a letter confirming that they are supporting you. You are not in education, you are not in employment, and you are currently being supported by the head of household until you have a change of circumstances. So if your parents do ask you, "I need student certificate," the process has been made easy for you. All you have to do is contact your student services section within your education establishment within one day or 2 days. Sometimes the letter is populated already, is in your account. All you have to do is access it, download it, print it, give it to your parents or the head of household. And if they give you permission, please go ahead, scan it and email it to the relevant local authority so that your parents do not have any non-dependent deduction charges. Because when you are a student, you are exempt. If you are not a student and you are not working, you will have to pay, or the head of household will have to pay the minimum deduction charges, which is £14.80. If you are working, then you need to provide the last 2 months bank statement and the last 2 months wage slips, and they will reassess the claim, and then they will put you in a bracket so that you know how much you need to contribute. If they are not aware your status, please note that the local authority will apply on the head of household claim Could be your parents, could be your relatives, it could be somebody else who's responsible for you. Their claim will be affected because they will deduct £94.45 each week because of you as the local authority are not aware what your status are or what you are actually doing right now. Failure to provide that information will result the non-dependent deduction charges being applied on the claimant, which is the parent or the responsible head of household. So now that you are aware, please work with your families, whoever is responsible for the head of household, and if they request any documentations because of a housing benefit claim, because of income support or welfare benefits, because of council tax, please do the necessary, contact your student services section, ask them to prepare such a student letter for you, and then give that to your parents within a few days. Don't wait for a whole month because it will have an impact on mom's claim. I hope you understand the importance of providing your status, whether it is in employment, in education, or not in both. Either way, they need a confirmation letter from the head of household, and the person who has to help them is that particular individual they're asking to know what they are doing. So please, please, please work with your families and provide the documentation that is requested from you as a student or as a worker or part of the household. If failure to do that, remember, you will have to pay not £94.45 each week. It's irrelevant if you're earning £50 and you're expected to pay £94.45 because the local authority are not aware what you are doing. The quicker that you bring to their attention what your status are, the quicker they can reassess, recalculate the parents or the head of household claim, and then will write to you confirming how much has been deducted and how much is the rent shortfall and how much you need to contribute as a family or as an individual. That decision will have to be made by your parents or the head of household, whether they pay or whether you pay. But the important is that they need to know what you are doing as somebody who was in receipt of child benefit, no longer in receipt of child benefit. They need to know if you are a student, they need to know if you are working, or they need to know if you are not in both, and they need something in writing. So provide those evidence as quickly as possible to your parents. And that is the non-dependent deduction charges. Waxaan filanayaa, daawadayaal, inaad si fiican uga faa'iidaysateen waxyaabahan loo yaqaano non-dependent deduction charges. Ingiriis waan ugu yaro sharaxay dhalinyaradii. Haddii aad u yeerteen waan idinka mahad celinaya. Haddii ay fahmeenna way fahmeen, haddii kalena afkeena hooyo ciddii fahantay ha ka dhaadhiciso, insha Allahu tacaala. And the other thing that I would like to talk about is about appeals. Waa marka aad dalbatid lacagta danyarta, kaba soo qaad ha noqdo disability living allowances, ha noqdo personal independence payment, ha noqdo employment and support allowances, ha noqdo income support, ha noqdo job seekers allowances, ama ha noqdoba imika magacan cusub ee loo bixiyay lacagta danyarta markii la isku wada keenay ee loo ku magac dheer imika ee caanka noqon doona universal credit. Dadka dalbada lacagahaas ee go-aan laga gaaro ama qaadanayay oo dib dambe loogu diray baaritaan dhinaca caafimaad ahaan oo aad ku dhacday, ama dadkii adiga su-aalaha ku weydiinayay ay go-aan gaareen inaad wax qabsan kartid, lacagtii aad awal qaadan jirtay lagu xadgudbay, lagaa joojiyey, oo aad damacsan tahay go-aankii la gaaray in wax laga qabto. Dad badani ma ogaan arrintan, aniguna waan soo ogaaday, bal idinkana waxaan rabay inaan idinka yaro dhaadhacsiiyo. Waa appeal, laba process weeye appealku. Marka ugu horeysa waxaad codsanaysaa waxaan la yidhaahdo mandatory reconsideration notice, oo maaragtay dowladda ku ah qasab in ay dib dambe ugu noqdaan go-aankii ay gaareen, waayo adigoon haysanin natiijadaas loo yaqaano mandatory reconsideration notice oo ku magac dheer MRN, ma rana, adigoon haysanin natiijadaas ma gudbin kartid xaaladaadii, mana gaari karayso maxkamadda, waayo warqadaas la-aanteed codsigaagii dhinaca maxkamadda kama soconayo. Marka mandatory reconsideration notice marka aad codsatid, aad heshid oo aad dalbatid codsigii maxkamadda, warqadii laguu soo tuurayna aad ku lifaaqday si ay u ogaato maxkamaddu inaad heshay mandatory reconsideration notice oo arjigaagiina hore ugu sii socdo. Maalintaas warqad laguu soo tuuro oo lagu yidhaahda arjigaagii waanu helnay, wuxuuna badanaa warqadaasi ka socotaa waxaan loo yaqaano Her Majesty Maaragtay Custom Tribunal and maaragtay Appeal Services ayay ka socotaa warqadaasi. Mar allaaliya markaa heshid, fursad ama albaab ayaa halkaa ka furmaya. Dadku badanaa ma oga. Marka taan doonaya inaan idinka dhaadhacsiiyo waa tan: la soco xaaladaadu marka ay marayso maxkamad, laakiin laga warsugayo dowladda inay kiiska isku soo dawarida, qaabkii lagugu diiday, imtixaankii amartay, natiijadii, su-aashii, codsigii, qoraalkaagii, caddayntii, wixii oo dhan baa laga doonayaa in ay kiiskii maxkamadda u diyaariyaan. Waa waxaan loo yaqaano a bundle of paperwork oo adiga lagu soo tilmaami doono, nambarana xagga hoose lagaga soo wada qorayo inta document ee laga hayo. Laga yaabaa 99 page inay noqoto, laga yaabaa 80, laga yaabaa 70, laga yaabaa 60. Waxayna ku xiran tahay caddaynta aad gudbisay, foomamka aad maaragtay buuxisay, baalashaas, intaasoo dhan bay ku xiran tahay nambaradu. Laakiin ay maaragtay warqad meesha ku qoran number baa loo yeeraya. Numberkaasina waa muhiim, waayo markay xaaladdu maxkamadda gaadho ayaa la leeyahay warqadda 33 eega, warqadda 55 eega, warqadda 60-ka eega, si loo kala eego, si aan waraaqaha badan loo furfurin, maaragtay si toos numberkaas loogu tago. Waa la fududeeyey marka codsiga ama xukunka maxkamadda uu dhacaya, maalinta ay dhacayso maxkamadaasi. Waxaa la yidhaahdaa appeal pay relief. Adigoo lagaa joojiyey lacagtii danyarta oo appeal ka qaatay, appealkiina weli kuu socdo, dowladdiina lala socodsiiyey, albaab baa halkaa ka furmaya. Albaabkaas waa inay dadku ka faa'iidaystaan. Waxaa loo yaqaanaa appeal relief payment. Waxayna ka hortegayaan, dadkana looma sheego badanaa, waxay ka hortegayaan lacalla haddii aad ku guulaysatid lacagtii laga yaabaa in sanad ay arrintani socoto, waxay diidayaan lacagtaas sanadka ahayd inay dib dambe u bixiyaan as a back payment. Marka waxay kasii hortegayaan lacagtaas ay bixinayaan. Haddii aad ku guulaysatid, maalintii lagaaga bilaabmayna intii u dhexaysay unbaa lacagteedii laguu soo shubaya. Haddii lagaa guulaystana, dee maalintaas lagaa guulaystay baa lagaa joojinaya. Laakiin maalintii ay maxkamaddu dhacaysay ilaa iyo intii u dhexaysay, maalintii codsiga la yeeshay iyo maalintii maxkamaddu dhacaysay intii u dhexaysay, kaba soo qaad 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood haddii ay qaadato, aadan adigu haysanin caddayn, kaba soo qaad kiradii guriga ayaa waraaqa lagaaga soo tuuray, canshuurtii guriga ayaa waraaqa lagaaga soo tuuray oo lagu leeyahay waxaa lanoo dowladdii baa noo soo sheegtay inay lacagtii danyarta ahayd aad qaadan jirtay kaa go'day, ee noo soo cadday iminka ma shaqaysaa, ma lacag kale ayaa dalbatay, noo keen xaaladaada sida ay tahay caddaynaysa waxay ku sugan tahay adigii. Markaas mararka qaarkood dadka waxaa ku kalifaysa inay codsi cusub yeeshaan. Marka albaabka kuu furmay wuxuu ka hortagay xuquuq, wuxuu maaragtay badbaadinayaa xuquuqdii aad ku lahayd codsigaagii hore, waayo min cusub haddii aad dalbatid, xuquuqdii hore daaqaday ka baxaysa, codsigan cusub ayaa lagu tixgelinaya ama la tixraacaya oo followgeedii la galaya. Marka albaabkaa furmay ee loo yaqaano appeal relief payment waxaad codsan kartaa oo keliya marka ay dowladda go-aankii ay gaadhay aad ka codsatay inay dib dambe ugu noqdaan, go-aankii haddana ay ku adkaysteen, ay kusoo diideen arrintaadii, aad u gudbisay maxkamad, maxkamadiina ay kuu soo dirtay warqad caddaynaysa in ay imika dowladdii ama lacag maaragtay DWP, Department for Work and Pension, inay u direen si ay ula socodsiiyaan inaad adiguna imika dood ka qabtid go-aankii ay gaareen. Mar allaale iyo markaa warqadda heshid, waxaan kugula talin lahaa inaad taleefon ka qabatid oo aad wacdid. Haddii aad qaadanaysa job seekers allowances, job seekers allowances section. Haddii aad qaadanaysa income support ama employment support allowances, waa inaad iyaga toos u wacdaa. Haddii aad qaadanaysa universal credit, iyagana waa inaad toos u wacdaa. Haddii aad qaadanaysay any other welfare benefits, disability living allowances, personal independence payment, pension credit, state pension lagaa joojiyey, iyagana markaasaad wacaysaa. Kooxdii awalba ku siin jirtay magacooda iyo nambarkooda waraaqahay kuusoo diri jiraan ayaad ka heli karaysaa. Waxaad leedahay, "I would like to request a relief a payment, appeal relief payment." Automatically dowladdu way og tahay, waxay u taagan tahay codsigaasi waxa uu yahay. Isla markiina waxaa lagu leeyahay, "Nasug, aanu eegno in ay maxkamaddii noo soo sheegtay ama noo soo bandhigtay codsigaagii ku saabsanaa xukunka maxkamadda." Markay kuu jawaabaan ay ku yidhaahdaan, "Ma aanu helin," waa okay, waxba hawalwalin, waxba hays maaragtay habuuqin. Waxaa ku tirahdaa, "Thank you, aniga warqad baa la iisoo diray in idinkana lidna soo socodsiiye." Laga yaabaa weli inay jidka ugu jirta iyaga. Haddana waxaa ku tirahdaa, "I will call back in 5 working days." 5 cisho ka bacdi haddana ku celi si aad u ogaatid inay warqadii heleen. Way ku cadaynayaan. Isla maalintaas ayaa lagu bilaabayaa Lacagtaadii lagaa joojiyey markii go'aanka la gaaray ee lagu xadgudbay si ilaa iyo xukunka maxkamadda. Marka arrintaas waxaan u soo bandhigay, haddii aan tusaale kale idin siiyo, dadku ma oga, aniguna ma aanan ogeyn, laakiin maaragtay waxbarashadu maaragtay wax ka fiican haba yaraatee ma jirto. Wiil aan isla shaqayno maaragtay ayaan dartiis arrintan u dhexgalay, anigoo si fii sabiilillah lilah u caawinaya ayaan waxaan soo ogaaday anigu ee dadka looma soo bandhigo, kuma noqono websiteyada maaragtay ay dowladdu leedahay, because dad badan baa ka faa'iidaysan lahaa, waayo xuquuq badan baad ku leedahay inaad jidkaa martid. Haddii aad jidka kale martidna, xuquuqdii hore aad lahayd baa daaqada ka baxaysa, waxaa lagaa dhigaya qof cusub, sharciyadii hore laguma tixgelinayo, laguma raacay, sharciyada cusub baa la doonaya in dadka lala maro. Marka ha laga hortago. Aan idiin soo bandhiga arrin kale. 19-kii bishii sagaalaad 2017, sanadkan aan ku jirno, laba maxkamadood ayaan kala tegey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, labadii maxkamadood baan ku soo guuleysanay. Mid waxay ahayd arrin ku saabsan ESA, Employment and Support Allowances. Hooyada Soomaaliyeed muddo dheer ayay lacagteedu ka go'nayd, xukun maxkamadeed ayay gaadhay, laakiin ma ogeyn iyadu in ay dalban karayso lacagtan aan iminka soo bandhiga ama magacan aan soo bandhiga ee la yidhaahdo maaragtay appeal relief payment. Ma ayna ogeyn. Waraaqo ayay dowladda u soo dirtay, kooxdii kirada ayaa waraaqa u soo diray, housing benefitkii waa waraaqa u soo diray oo dhahaya: "Noo soo bandhig waxa aad ku sugan tahay, dowladdii baa noo soo sheegtay inaadan qaadanin lacagta maaragtay ESA da ah." Iyadoo sidaas xaaladii hooyadaas Soomaaliyeed waxay isku taxaluujisay sidii u badbaadin lahayd gurigeeda. Markaas ayay dalbatay lacag cusub. Okay, sanad baa ka soo wareegay, xukunkii maxkamadda wuu dhacay. Nasiib wanaag way ku guulaysatay. Markii ay ku guulaysatay, ay wacday dowladdii, ay ku tiri: "Xukunkii maxkamaddu aan ku guulaystay, waxaan doonayaa in la ii soo celiyo xuquuqdii hore aan lahaa." Halkaas ayay dhibaatadu ka timid, waayo waraaqihii loo dirayay hooyada Soomaaliyeed waxaa ku kaliftay inay lacag kale cusub ay dalbato si kiradii iyo canshuurtii guriga looga bixiyo, because wixii baa jiq isku xirin, waa sida silsilada oo kale, iyagay baa isla xiriiraya, isla sheekaysanaya. Marka warqad baa loo soo diray oo la leeyahay: "Waanu ognahay inaad ku guulaysatay codsigaagii, aad iyo aad baanu maaragtay uga xumnahay inaanu dib dambe kugu soo furi karin codsigaagii hore, waayo waxaad dalbatay adigoon sugin maaragtay go'aanka dhammaadkiisii, dhexbartankii ayaa dalbatay lacagtaas. Marka waxaanu ku ogolnahay oo keliya inaanu ku siino taariikhdan ilaa iyo taariikhdii aad dalbatay lacagta cusub intii u dhexaysay aadan waxba qaadanin, laakiin taariikhdaasi wixii ka dambeeyay lacagtan dalbe aad codsatay ayaa kuusii soconaysa." Weli arrinteedii waan ku dhex jirnaa si aan ugu soo celino xuquuqdeedii, dantii ku kaliftay iyo duruuftii, waxyaabahaas oo dhan baan iminka ka shaqaynayna. Bal insha Allahu tacaala natiijadaasna waan idinla socodsiin doonaa haddii uu Eebba idmo. Marka ha laga hortago, hana la isbadbaadiyo. Relief, sorry, appeal relief payment ha laga faa'iidaysto. Halka aan ku yaro joojiyo, qofka ugu horreeya khadka ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Manaad ila hadlaysaa?
Ha walaal, toos baan kula hadlaya.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha, adigoo raaliya, telefishka iska gaabay, si fiican ayaan kuu maqlaaya.
Waaye, insha Allah waxaan u baahnaa, waan ku salaamayaa, magacaaga wii dhaafay, laakiin aad baan kuu salaamayaa.
Adigaa mudan, magacaygu waa Samatar.
Barnaamijka wadaana waa barnaamij aanu aada ugu baahnayn. Maasha Allah, arrintan oo kale annaga wayna qabsatay markay carruurtu high schoolka ka baxeen. Warqadaana loo soo diray, waanu sheegnay inay A level galeen, marka caadi bay child benefitkii ugu wadeen. Marka waxaan ku weydiin lahaa, waxaa jirta carruurta A levelka dhigata ama sixth formku lacag bursary money la yidhaah oo la siiyo termkiiba mar, iskuolba qaar baa loo siiya. Annaga iskuolka carruurteedu tagaan termkiiba mar baa la siiyaa, loo soo shubaa carruurta low incomeka waalidkoodu yahay. Marka sanadkii hore A levelka koowaad waa la siiyey inan aan dhalay. Sanadkii labaad baa laga gooyey. Markan iskuolka weydiiyena waxay igu yidhaahdeen waanu eegnay, bal systemka ayaa ma garanayna, systemkaana siin waayey. Qoladii local authority-gana waanu isku dayay inaan la hadlo oon la xidhiidho, laakiin waanu weli maan helin. Marka miyay qofka maxay yahay tooley low income-ka carruurtiisa xaq buu leeyahay inuu lacagtaa qaato intuu A levelka dhiganayo?
Waxay ku xiran tahay maaragtay qofka guriga mas'uulka ka ah xaaladiisu sida ay tahay iyo lacagta uu qaato.
Iyaga ayaa
Anagu waxaan hooyo keligeeda 16 saacadood shaqaysa, low income, Caruur yarar haysata.
Sax.
Marka sanadkii hore way qaadatay, sanadkii A levelka koowaad.
Sax.
Sanadkii labaad baa laga jaray. Reason looga jarayna weli waxba aniga iskamay kay bedelin sidii sanadkii hore loo siinayay. Marka waan fahmi waayey waxay uga jareen, waan fahmi waayey.
Okay, wallaahi aniguba ma garanay sababtay uga jareen. Waa la weydiin karayaa, codsi baa la yeelan karaya, qoraal baa la qori karayaa, waa in laguu soo bandhigaa. Badanaa amay tahay dhibaato ka socota dhinaca computerka ama qofkii diiwaan geliyey codsigeeda, arjigeeda markii maaragtay la buuxinayey systemka ama computerka dowladdu ay leedahay markii la buux ama taariikh lagu qoray laga joojinayo, waxba un baa jira. Waa inaad soo hubsataa sababtii oo aad leedahay waxaan u baahanahay warqad qoraal ah sababtii loogu soo diri waayey gabadhayda.
Laakiin caruurta waalidkooda low income-ka iyo xaq bay uleeyihin inay lacagtaa qaataan intay levelka dhiganayaan.
Intay waxbarashadooda usii socoto, haa, laakiin waxaa loo baahan yahay dowladdu inay kuu sheegto inta sano ay kaasii bixinayso. Miyay warqad bay usoo ma warqad bay adigoon ka bixi, ma warqad bay usoo tuureen gabadha ay leeyihiin sanad walba intaas intaasa kuusoo tuureen, mise sanad keliya ayaa loogu talagalay inay ku qaadato lacagtaas?
Waay, insha Allah, waad mahadsantahay, jazakallah khayr. May, sanad walba markay gelayaan ay sanadka gabeele waata form kale iyo warqado kale la buuxiyo.
Waa run.
Markaan warqadii buuxinay kale uunbaa lagu yidhi siday usugaysay ma lihid, laguma siinin, laguma siinayo. Markay anigu aan la hadleen ku yidhi wax isbedeli ma jiraan, sanadkii horeba soo idinkii siinayey, maxaad uga goyseen sanadkan?
Sax.
Waxay igu yidhaahdeen systemkaana diiday. Marka I don't know, waanu gelinay anagu si informationkii iskuolkay kula geliyeen, ay la buuxiyeen formkii, markaa systemkaana diiday.
Ha.
Bal mar kale aan ku noqonaa, mar kale aan xitaa yidhahdeen Waan ku noqonay, ku noqdeen oo la hadlay.
Ku noqo hooyo, dabagal. Ha.
Marka waxay ku yidhahdeen systemkaana diiday, local authority-ga la hadal, waxay ku yidhaahdaan. Marka ilaa imika iyagana maan ka helin wax wara. Waan insha Allah marka fasaxyadu dhamaadaan baan isleeyaad ku noqotid.
Maya, Ha, wax ha, warqad yar u qor.
Marka adigaan ku weydiin lahaa haddii wax information oo kale oo dheeraad aad hayso.
Ha, Ha, adigoo ma aragtay u baahnayn inaad u tagtid, waraaqihii ay soo diri jireen dabcan waxaa ku yaala email. Emailkaas baad u diraysaa iyo gabadha reference numberkeeda si ay kugu soo jawaabaan iyadoo qoraala. Telefon ha u dirin, email u dir, email ha kugu soo jawaabaan si aad u heshid caddayn adiguna.
Sax.
Taasaan kugula talin lahaa.
Kuwa iskuulka mise kuwa loo local authority-ga?
Kuwa local authority-ga, dowladda hoose ama municipal hadba kaa u taqaanid.
Dawladda hoose, hay.
Iyaga ayaa toos ugu diraysa oo leedahay aniga iskuulkii waan u tegay sanadkan, waan filan in lacagtii loo soo shubo, wax warqada idinkamaanu helin, foomkii waanu soo buuxinay, caddayntii waanu soo raacinay, xaaladeed waxba iskama bedelin, ma garanayna sababta, iisoo caddeeya ama usoo shubo gabadha.
Insha Allah, insha Allah, jazaaka Allah khayr. Aad baad umahadsanta.
Haya, adigaa mudan. Haya, khayr baan ku rajaynaya. Yaro raali noqdo daawadayaal. Marka waxaan idiin sii wada waa jacbur caawa. Daawadayaal, ka faa'iidaysta, idinka ayaa iskale barnaamijka. Waxyaabaha aad ka doorbitaan ama aad doonaysiin in laydinka jaahil bixiyo ama la idiin sii siyaadiyo aqoontiina, fadlan kusoo dhawaada barnaamijku caawa, idinka ayaa iska leh. Waxaan idiin sii waday appealkii iyo dhibaatooyinka dadka ka haysata iyo xuquuqda ama abaabada fursadaha furan ee loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waxaanu ka hadlanay oo kale non dependent deduction charges. Haddana ma aragtay waxaa jirta waalidka da-doodu ay gaadhay 65 jir, maaragtay state pensionkii ama pension credit ka qaata, iyagana xuquuqda badan ay leeyihiin dadku badanaa ma oga mana doontaan. Taasna waan doonaya inaan ka hadlo. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waxaan rabay inaan la hadlo ninkan barnaamijka
Toos toos baad iila hadlaysaa saaxiib, soo dhawow.
Oo isagii.
Waaba isagiiba.
Isagu markaan iska baktiyo. Ha, magacaaga waa ka xumahay, raaliga ahaw.
Samatar.
Waxaan ahaa pensioner 2012 ilaa iyo 2015.
Sax.
Marka waxay weydiiyeen waxaana yidhaahdaan resident markii aad habeen hore ka habeen weygii hore ka hadlaysay.
Permanent residence miya? Permanent residence?
My habitual resident.
Habitual resident test, okay, sax, okay.
Marka waxaan isla tagnay kuwa tribunalka.
Okay.
Warqad bay soo qoreen ay leeyihiin qofkaas uma baahna.
Haya.
Waddankana in badan baan joogay ilaa 1993 baan joogay.
Gartay.
Marka way ka markaan qaadanayay 2 sannadood, 2000 baan shaqo doontay. Way iska joojiyey shaqadii, baan bilaabay sanad iyo 2 sannadood baan shaqaynayay.
Gartay.
June this year baan joojiyey. Marka shaqadii joojiyey oo wadi waayey oo xanuuno iyo wax isku dhecdheceen, macaanada iyo waxaan dhiigkarka iyo waxa ay. Dabadeedna 3 bilood oo fasaxaan qaatay Soomaaliya, waa soo noqday, waa dalbaday. Intaanan bixin pensionkii baan dalbaday, maxaa la yidhahdaa, pensionka caadiga ah ee dadku ay dalbadaan.
State pension mise pension credit?
State pension.
State pension, haye.
Waayo dee hor 65 kii baan ahaa. Marka kii markiiba way soo jawaabeen, £87 bay yidhahdeen per week weeye. Waxaan ku niri marka lacagtaas dee enough maaha. Adigu markii dambe waxay yidhahdeen top up ku samey pension
Creditkii baad dalbatay, sax.
Iyagaa buuxinaya. Pension creditkii markaan dalbaday waxay yidhaahdeen habitualkii bay dib misana iigu soo celiyeen. Waxay soo qoreen marka liista dheer oo macquul ahayn in laga wada bixi karo runtii, oo ilaa iyo 20 su-aalood ah oo markaad soo gashay, proof of date of arrival, markaad shaqada bilowday, markaad ka tagtay, markaad heshay, markii qofka European family memberkaaga isagana same question. Adigu dee su-aalihii aad garanaysid oo
Waa sax, su-aalo badan si ay u ogaadaan maalintii aad soo gashay ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqaagii wixii uu ahaa.
Ha, marka dee maalintan soo galay waa 27, 23 years ago. Qof European oo dee passport European sitaana ma lahayn visa iyo waxa uu proof garay ku proof garayn karo. Waa waxyaabaha ugu adag. Maxaa marka warqada tribunalka uu sameeyey oo leeyahay qofku hadduu European yahay oo article so and so loogama baahna, miyaanay valid ahayn, inkastoo muddadeedu ay dhowr sanadood tahay? Intii ka dambeysana aan shaqaynayay. Pensionka markaan joojiyey shaqaan bilaabay, shaqada markaan joojiyeyna pensionkii baan dalbaday.
Okay, marka foomkii waad buuxisay, waad dirtay miyaa mise weli ma aadan dirin?
May, online baan ku diray.
Online-ka, ha, waa ka natiijadii.
Online waxay yidhahdeen waxaan ku diraynaa departmentka qolada habitualka.
Okay, marka natiijadii baad sugaysaa imika?
Ya.
Imika natiijadii baad sugaysaa?
Maya, warqad waxay yidhaahdeen waxaan oo dhan keen, baasaboorka, maxaan ku idhaahdaa, iyo su-aalahaas oo dhan oo aad kasoo jawaabtid. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii qofku aanu gap samayn oo isaga oo pensioner ah uu shaqo bilaabo, shaqada markuu joojiyo oo muddo kadibna uu weydiisto pensionkii dib uu ku noqdo, habitualkii maxaa markaa loogaga loo weydiin karaayo oo loogu xujeyn karaa? Marka lagu xujeyn karaa?
Waxaa okay, taa aan kaaga jawaaba adigoo raaliya, waa su-aal qiimo leh, waanan kaaga mahad celinayaa. Dad badan baa u baahan inay helaan jawaabta su-aashaas oo aad adigu ka mid tahay. Sida aad ula socotid, waddankan aan joogno, UK, way ka baxeen European Unionkii, sida aad ula socotid.
Waaga.
Saameyn weyn bay ku yeelatay lacagta danyarta dadka la siiyo iyo taakulaynta kirada iyo canshuurta guriga ee loo yaqaano housing benefit iyo council tax, canshuurta guriga iyo kirada. Saameynta ay ku yeelatayna waxaa la yidhi sanadkii 2004 bishii shanaad ayaa la hirgeliyey foomkan aada buuxisay ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano HRT ama habitual resident test. Shaqsi kasta oo waddankan u dhashay iyo qof kale oo qoomiyad kale leh oo ka yimid Yurubta kale ayaa jidkaa mara. Marka ma aha dadkii lama kala soocin, qof wadankan deganaanshihii wadankan haysta, sharcigii wadankan haysta, ama xitaa baasaboorkii weynaaye wadankan haysta, qofkaas xitaa maaragtay waa inuu jidkaa maraa. Badanaa dadka ku guuleysta imtixaankan yar ee loo yaqaano HRT waxaa ku guuleysta dad maaragtay British ah, wadanka aan ka maqnayn sanad ka badan, sanad gudihiis kusoo noqday. Haddii uu qofkaasi sanad Ka badan uu ka maqnaa wadanka isagoo sharcigii wadankan haysta, waa in uu sugaa markuu dib dambe usoo noqdo muddo gaaraysa 3 bilood si uu xaq ugu yeesho ama xuquuqdiisii hore dib dambe loogu soo celiyo. Marka la leeyahay habitual resident test, waxaa la eegayaa ama isha lagu fiiqayaa oo la leeyahay qofkani ma yahay qof si rasmi ah u degan wadankan, xidhiidh adagna ma ku leeyahay? Horta hore hala isfahmo micnaheeda iyo sababta loo qaado imtixaankaas. Habitual resident test, adiga oo kale, maadaama aad tahay European Union, dabcan marka ay xaaladaadu isbedesho oo aad dalbatay lacagta danyarta ah, automatically waxaa lagu soo tuurayaa foomkan la leeyahay HRT si loo hubsado inaad tahay qof si rasmi ah u degan wadankan iyo qof xuquuqdiisii wata usii soconaysa, la tixgelin karayo mustaqbalka dambe. Marka qofkii European Unionka ahaa ka mid ahaa, anagu yani wadankan aan joogno ee Ingiriiska ah waa kuwan ka baxay. Marka qof kasta oo European maaragtay Union baasaboorkiisii wata, haddii uu soo shaqaynayay, xaq buu u leeyahay inuu dalbado ama uu maaragtay ku guuleysto habitual resident test. Haddii uu qofkaasi shaqaynin, uu weligii shaqaynin, lacagta danyarta qaadan jiray oo imtixaankaa loo soo tuuray, ogow qofkaasi inuu ku maaragtay kuma guuleysan doono imtixaankaas, wuu ku dhacayaa. Waayo markii laga baxay European Unionka ayaa la yidhi qof aan shaqaysanaynin oo waddan kale ka yimid waddankan, haddii uu si rasmi ah u degan yahay, waa inuu haystaa waxaan la leeyahay deganaanshihii waddanka, permanent residence. Haddii aadan permanent residence haysanin, imtixaankani wuu ku saameynaya adiga, dadka kalena wuu saameynayaa aan haysanin permanent residence. Marka waa muhiim haddii aad buuxisay 5-tii sane lagaaga doonayay inaad ku dalbatid permanent residency, aad xuquuqdii qof wadankan deganaa oo kale aad u noqotid, fadlan waxaan kugula talin lahaa dalbo permanent residence application. Marka haddii aad ku guulaysatid, alxamdulilah, waxaad ku doodi karaysaa shaqadii aad adigu soo qaban jirtay, adigoo kelmadahaygan imika haddii aad xasuusan kartid hadhow tolo qora, haddii aad imika qoran kartid ama qof kale ku ag joogo gurigan ha kuu qoro. Waxaad ku doodaysaa oo keliya you are exercising your treaty rights, you are exercising your treaty rights. Yani waxaad ahayd qof awal hore soo shaqayn jiray, iminkana shaqadii ka joogsatay, adigoo maaragtay shaqaynaya, pension la galay, xuquuqdaadiiba hore kugu sii soconaysa. Marka if you are exercising your treaty rights, xaq baa u leedahay inaad ku guulaysatid imtixaankaas. Haddii aadan ku guulaysanina, waxay soo eegayaan in aad qof contribution ka bixiya national insurance numberkii ama tax, qof hore usoo shaqayn jiray, ugu yaraanna qaadan jiray 155 gini wiigii muddo 3 bilood ugu yaraan. Waxaasoo dhan baa lasoo eegaya. Haddii aad ku guulaysatid, alxamdulilah. Haddii aadan ku guulaysanin, appeal baad ka qaadan kartaa adigoo soo bandhigi karaya qof kale oo wadankan kula degan, haddii uu yahay qof shaqaysta oo adigoo kale ah, reerka ka mid ah, caruurtaadii, ehelkaagii, maaragtay aabbaha, hooyada, xaajiyadaadii qof ka mid a ama caruurtii aad dhashayba qof ka mid a, haddii uu wadankan deganaanshihiisii wato, iyaguna xuquuqdoodiiba ku siin karayaan. Xaajiyadaadu haddii ay shaqayso, iyaduna xuquuqdeediiba ku siin karaysa. Mar walba waxaa fiican familka European Unionka ah qofkii ku maaragtay ku badbaadi lahaa imtixaankaas in mar kasta laga dhigo qofka koobaad, hadhow tolo jidkaas marka la maro, si uu qofkaasi ugu guuleysto, reerkii oo dhanna markaas way ku wada guuleysanayaan. Qofkii ugu liita haddii la mariyo uu ku dhaco, reerkii oo dhanna maaragtay iyagina waa ku dhacayn. Waa in haddana dib dambe loo cusboonaysiiyaa. Marka
Hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Ha walaal.
Labada pension markaad midna la ogolaado, midna la diido, iyaduna fair ma tahay?
May, mar kastaba ogow, haddii aad tahay qof state pension qaata oo aad keligaa tahay, dowladdu waxay tiri qofku markuu keligiis yahay wuxuu ku noolaan karayaa 153 gini iyo jajab oo dheeraad oon iminka dusha ka xasuusinin, waa £153 plus wiigii loogu talagalay shaqsi keligiis. Laba qof hadday yihiin, lacagtu way kasii badanaysaa, 253 iyo jajab bay gaaraysaa. Marka adiga oo kale kaba soo qaad 60 haddii aad ku qaadanaysa state pension, 153-da intii ka dhibnayd waxaa buuxinaya pension creditkii. Marka pension creditkiina isaguna wuxuu haystaa xujooyin gooni ah iyo su-aalooyin gooniya oo ka mid ah imika ma tahay qof la tixgelinayo ama qof si rasmi ah u degan wadankan, deganaanshihii wadankana ma haysata. Jidkaas bay kula marayaan qolada pension creditku.
Ilaa ay soo hubsan. Xitaa waxay isku taxaluujiyeen inay guriga kugu yimaadaan.
Bes, waa fahmay, waa fahmay. Aad baan ku fahmay. Marka labadii waa kala gedisan yihiin, midna waa ku ogolaan karaa, midna waa ku diidi karaa.
Waana lagu diidi karaya. Ha.
Baan u fahmay.
Gurigana way kugu imanayaan qolada pensionku. La soco sidaas markaad buuxinaysid foomka, si ay u arkaan inaad tahay qofkaas, ay u hubsadaan.
Hamaya, the last question markaas si aad dadka kale ugu jawaabtid.
Ayo walaal, haye.
Haddii aadan gap samayn iyada nafteeda oo gapkaagu uu yahay shaqadii baan ka tagay, shaqadiibu iga dhamaatay oo saasaan kusoo galay, mana bixin oo wadankii kama maqnaa sanadkii iyo 6dii bilood iyo intaad sheegaysay, iyada m effect ma samayn kartaa?
Laakiin waxaad igu tiri mar dhaweytol hadalkaaga, haddii aan soo yar xasuusto, waddanka 3 bilood baad ka maqnay, soo maaha?
Ha, sida 3 bilood baan baxay oo fasaxa.
Taas xitaa saameyn ba ku yeelanaysaa, waayo waxaa lagu yidhi 4 wiig ka badan kama bixi karaysid.
Ha, marka hal 3da bilood baa iyaduna
Saameyn kugu yeelatay dabcan, because waxay eegayaan markii aad dib dambe usoo noqotay inaad tahay qof si rasmiya usoo noqday oo si rasmiya usii deganaanaya. Hubsasho ayaa la doonayaa in la hubsado. Marka codsigaagu waa hubsasho.
Ha, waa gartay. Marka waana warqadaha formska buuxiyaa qofka kalena oo European family memberkana ku dara.
Ma fahanti? Wakaas. Marka insha Allahu tacaala qofkaasina wuu shaqaystaa, soo maaha?
Hama, waa shaqaynaya qof ilaa 7 years meelaha shaqaynaya.
Baste hadda waxba ha ka walwalin, saaxiib. Qofkaas baa xuquuqdiisii baa la mid tahay oo
Laakiin isagii kama dhigin markaan dalbaday, isaga kama dhigin priority iyo mainkii, waxaan anigaa iska dhigay.
Adiga iska dhigay, laakiin way ku tusaale qaateen, soo maaha, markii dambe?
De wax weli go ima siin go-aan ima siin wax jawaab ima soo foomka informationka keen bay baasabooradiinii, salariskiinii, Maxaan ku rahaa, adresskiinii, dateskaas differentka, iskuuladii, waxaas oo dhan keena.
Natiijo, wixii oo dhan. Marka tenancy agreementkii iyo biilashii guriga, wixii oo dhanna waad geyseen?
Maya, biilashii iyo tenantkii iyo waxa ima weydiin.
Kuma weydiinin ilaa hadda.
Waxa waa Newcastle, ma ogtahay, waxaa loo dirayaa meel kale.
Meel kale loo diraya, ha, qolada head officeka loo diray, qolada go-aanka soo gaaraysa waa
Head officeka loo diraya, weliba waa departmentkii kuwa aad sheegaysa habitual maxaan ku rahaa.
state Pensionka qolada la leeyahay state pensionka loo dirayaa, sax?
Ma state pensionku iyaga waa kala dhamaanay, waa ogolaadeen markiiba iyagu, wax su-aala ma keenin, jawaab waxba ima weydiin.
Bas, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka kalena waxaan jeclaa inaan fursad siiyo daqiiqadaha inoo haray barnaamijkii. Waxaan filanaya inaan kuu jawaabay oo jawaab fiican aan ku siiyey. Igana raali noqo, yaanu ku dedejinin. Jazaakum Allahu khayran. Hal qof oo keliya ayaanu fursad siinaynaa aan ugu dambeysiinaya, markaasaan soo gabagabeynayaa barnaamijka. Farsamo yaqaanada waxaan ka codsanaynaa hal qofkii ugu dambeeyey fadlan ay soo daayaan. Jazaakum Allahu khayran. Haddii uu qof khadka ku jiro, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, kuna soo dhawow. Waxaa tahay qofkii ugu dambeeyey ka qayb qaatay barnaamijkeena caawa. Asalaamu calaykum, hello. Waxaan filanayaa qofkaasi.
Asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow walaal barnaamij. Telefishka iska gaabay si aan kuu maqalno.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, toos baa laguu maqlaa, su-aashaada adigoo raalli ah, please.
Su-aasheedu waxay tahay gurigan council aan deganahay, house associationka ah. Marka adiga muddo waxaan deganahay 28 sano. Marka abo hadda waxaan ka shaqeeyaa part time oo shaqo ah. Marka ma samayn karaa inaan gadan karo oon weydiin karo?
Okay, guriga waa housing association, ha.
Qolada. Ah.
Okay, and horta hore dadka guryaha dowladda degan ee loo yaqaano council property, dadkaasi xuquuq bay leeyihiin oo gurigii way iibsan karaan, laakiin adigu waad ka duwan tahay. Qoladan la leeyahay ama hay-adaha loo yaqaano housing association, waxaa jirta wax la yidhaahdo right to acquire. Aan kugu soo celiyo, application form la yidhaahdo right to acquire ayaad u baahan tahay inaad ka codsatid. Iyaga ayaa kuu caddaynaya in gurigaaga la iibsan karo iyo in kale marka ugu horeysa inta aadan tallaabo qaadin. Gurigaaga waad iibsan karaysaa haddii aad tahay qof shaqaysta oo credit fiican leh. Kugulama talin lahayn bangiyada high streetka ku yaala inaad tagtid, waayo lacag ribo ah ayay dusha kaa saaranayaan, waana lacag xaaraan ah. Qoladan Islamic bank ama haddii aad dad lacag maaragtay ehelka aad ka kiraysan karaysid oo lacagtaasi ay raad leedahay.
Waxaad dhihi karaysaa cash baan ku iibsan karayaa. Haddii aad hanti lahayd ama reerku uu hanti leeyahay, ehelka, qaraabada, asxaabta oo waddankeenii maaragtay barwaaqada lahaa ku leedihiin oo wax lasoo iibiyey, jidkaasna lacag lasoo mariyo Dahabshiil ama bangi lagu soo shubo, arrintaasna way kuu socon karaysaa, way aqbalaan. Laakiin marka ugu horeysa, maadaama aad degan tahay guri housing association, waxaan kugula talin lahaa inta aadan tallaabo qaadin, marka hore adigu waxaad samaysaa bangigaaga caadiga u tag, soo weydii in aad ma aragtahay tahay qof good credit rating haysta iyo in kale. Haddii aad bangiga Islaamiga lacagta ka dalbanaysid, taasi waa taas. Lacagtiyo kaasha haddaa haysidna, lacagtu waa inay raad leedahay oo la ogyahay lacagtu meeshii ay soo martay iyo sidii adiga kuugu timid.
Yay ka timid,
Taasna waa ta labaad. Markaad intaad iskoo dubaridid, haddii aad qaadatid lacagta housing benefitka iyo council tax oo lagaa caawiyo, xitaa 5 geni ha ahaata haddii lagu kabo, arrintaasna waa inaad arjigaas horta hore gebigiisa aad joojisid oo xirtid, waayo su-aal baa meesha soo galaysa oo lagu leeyahay adiga oo lagu kabo, qaabka iyo sababta aad u iibsan karaysid gurigani waa maxay? Qolada fraudka ayaa kusoo dabagelaysa, taana ka taxadir. Marka hore arjigaas haddii uu jiro, ma ogi, mana ku weydiinayo, waa wax adiga gaar ku ah. Haddii uu jiro, fadlan marka hore xir inta aadan foomka dalbanin, waayo qolada housing associationka waxay toos ula xiriirayaan qolada housing benefitka. Housing benefitkuna toos wuxuu kula soo xiriirayaa adiga oo lagu leeyahay waxaa lanoo soo bandhigay inaad guriga codsatay inaad iibsatid, housing benefitkaaga waanu joojinay, noo soo bandhig qaabka aad guriga u iibsanaysid adigoo lagu kabo. Marka taasna ka hortag bay maaragtay mutaysatay, ka hortag. Foomkaad u baahan tahayna waa right to acquire. Go-aanka waxaa iska leh hay-adda guriga aad degan tahay mas-uulka ka ah. Haddii lagu yidhaahdo gurigaaga waad iibsan kartaa, falowgeedii baad galaysaa. Haddii lagu yidhaahdo gurigii ma iibsan kartid, qof kale oo guri kale oo housing association degan oon damacsanin inuu kiisa iibsado kala faa'iidaysta, adiguna kiisa ama keeda u guur, adigana kaaga ama maaragtay iyaduna kaaga ha usoo guurta, ama qof kale guri council haysta. Waxyaabahan loo yaqaano home swap marka ayaa samayn karaysa, house swap. Marka waxaan u malaynaya inaan kuu jawaabay. Ha, waan ka xumahay, khadkiiba ka baxday. Waxaan filanayaa walaal inaan kuu jawaabay. Tallaabooyinkaas ayaa lagaaga baahan yahay inaad qaadid. Jazaakum Allahu khayran, waanan kaaga mahad celinaya su-aasha qiimaha leh. Waxaanad ahayd qofkii ugu dambeeyey ee ka qayb qaatay barnaamijkeena qiimaha leh caawo oo ahaa jacbur, waxyaabaha aanu ka doorbidnay. La socda daawadayaal, Khamiista koowaad, Khamiista labaad mowduucyo gaar ah ayaan inoo soo qaadaya. Khamiista saddexaad bil walbana maaragtay waxay inoo tahay jacbur. Habeen Khamiista afraadna shaqsiyan aniga ayaa fasaxa qaadanaya, maadaama aan shaqeeyo Monday to Friday 10 to 6 every day. Halkaa habeen aniga ayaa cudur daartay oo ir waxaan u baahanahay hal week oon iska nasto si aan maaragtay mawduucyada weegaga soo socda aan usoo diyaariyo. Marka telefishinka waxaad naga daawan karaysaan Khamiista koowaad, Khamiista labaad oo ah mawduucyo gaar ah, iyo Khamiista saddexaad sida caawa oo kale noo ah jacbur, dadkii la diiday si maaragtay fursad loo siiyo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya intii daawatay iyo inta daawan doonta, iyo ilaa iyo kulankeenna dambe waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Iyo marwooyin.
Waxaa socda ololaha qiimo jebinta sanadka cusub ee Nilis Furniture Osoy Group.
In ka badan 30 shay oo qiimahooda lasoo jebiyey ayaa kuugu diyaar ah.
Alaabta carruurta waxaa la jebiyey qiimo jebin dhan ilaa iyo 70%.
Bal aan eegno ololaha.
Fadhiga Lavera.